Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kathiira. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Su-aasha 43aad waxa ay leedahay: salaaddii cishaye ayaan ka seexday, haddana waan soo baraarugay. Markaan soo baraarugay kadibna dib baan u seexday. Arrinka noocaasi ama ku dambaabaya? Jawaabteedu waxay tahay, marag koowaad waxaa la gudboon qofka muslimka ah salaadaha Ilaahay subxaana watacaala uu ku waajibiyey inuu ilaaliyo xagga wakhtiga iyo xagga shuruudda iyo arkaanta iyo xagga khushuucda iyo soo jeedka qalbiga intaba. Oo Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yihi: xaafiduu cala alsalawaati waasalaati alwusطaa waqumuu lilahi qaanitiin. Qaala Allahu tacaala: ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Salaadaha ilaaliya buuhi Ilaahay subxaana watacaala. Salaada dhexoo salaada casarana si gaara buu Ilaahay subxaana watacaala u sheegay in la ilaaliyo, Ilaahayna isu taagay idinkoo khushuucsan. Ilahay wuxuu tilmaamay salaaddu inay tahay faral wakhtiyeysan. Salaada wakhtigeeda qofka muslimka ahi waa inuu ilaaliyo. Waxyaabaha lagu ilaalinaya waxaa ka mid ah qofku salaada cishaayo horteed inaanu seexan, sida Bukhaari uu saxiixiisa ku wariyey: kaana nabiyu calayhi salaatu wasalaam yakrahu annowma qablaha walxadiida bacdaha. Salaada cishaayo horteed in la seexdo iyo dabadeed in la sheekeeyo labadaba nebigu waa karaahiyeysan jiray. Marka salaada cishaayo horteed in la seexdo rasuulku caleyhi salaatu wasalaam wuxuu u diidayaa waxa weeye waa si aanay qofka hurdadu ula tegin oo salaadu aanay uga tegin. Xataa haddii ay dhacdo qofku inuu hurdo u baahdo salaada cishaayo horteed, waa inuu tabaabushaheeda yeesho oo saacad uu buuxsado iyo moobil uu saacadiisa ku buuxsado iyo cid uu yidhaahday toosiyayo waa inay jirto. Waxaynu ogsoonay nebigu caleyhi salaatu wasalaam, sida Abu Qataada uu wariyey, markuu goor dambe oo habeennimo ah nebigu aada u daalay ee hasha uu ku dulgamay dhowr jeer uu ka dhici gaadhay, ee nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu degay. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam u odhan iska seexanaynaa, markaynu soo toosna ayuun baynu tukan doonaa. Rasuulku caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: man yaklow calayna asalaa, yaa salaada inoo ilaalinaya? Ilaa uu Bilaal yidhi: hawsha aniga ayaa qabanaya. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam ma seexan. Markii ay dhacday in salaadii ay hurdo ku dhaaftay oo qoraxda diirimaadkeedii ama kuleylkeedii ay ku tooseenna, nebigu caleyhi salaatu wasalaam Bilaal wuxuu ku yidhi: wixii aad tidhi mee? Yani hawshii aad tidhi waan qabanayaa, maxaa ku dhacay? Wuxuu tilmaamay in hurdadu ay ka qaalib noqotay oo isaga laftiisa hurda ay la tagtay. Saxaabadu arrinta aad bay uga warwareen, waxaana nebiga caleyhi salaatu wasalaam u yimaadeen iyagoo leh: halaknaa yaa rasuul Allah, faatatna asalaa, rasuulka ilah waanu halaagsanay, salaaddii ayaa naga tagtay. Rasuulku caleyhi salaatu wasalaam waa kii u sheegay gaabinta dembigu uu ka dhalanayaa inaanay ahayn qofka inay salaadu hurdo kaga tagto isagoo aanu marka hore u qastiin inay kaga tagto, islamarkaana tabaabushihii markaa uu ku toosi lahaa qofku uu marka horeba yeeshay. Laakiin qofka ogaan salaada dib u dhiga ilaa wakhtigeedu uu baxayo, tii kale ee ku xigtay wakhtigeedu uu soo gelayo, inuu yahay qofka dembiilaha ee qofkaas. Haddaynu soo noqonno su-aasha jawaabteeda, marka dambe aad toostay, haddii aad ogaan u seexatay adigoo og salaaddii cishaayay in lagugu leeyahay, oo adoo hurdadii ka soo kacay haddana ogaan dib aad ugu noqotay, oo salaaddii cishaayana wakhtigeedu saasi uu kaaga baxay, waxay noqonaysaa inaad samaysay tafriid, waajib ku saara aad ka gaabisay. Ilaahayna subxaana wa tacaala inaad u toobad keento ayaa waajiba. Laakiin haddii ay mar labaad hurdadii kaa qaalib noqoto, ay kaa xoog roonaatay, oo adigoon u qastin haddana dib aad u seexatay oo salaaddii sida ay kaaga tagtay, biidni illaahi subxaana wa tacaala wax dembiya arrintaasi kuma lihid. Waajibkuna waa marka aad soo toostay salaada inaad tukato. Suu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: man naama can salaatin aw saha canha falyusaliha idaa dakaraha. Qofka salaad ka seexda, macnaa hurdo ay ku dhaafto ama ilaaba, marka uu soo toosay iyo marka uu xusuusto ha tukado. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed.
أيها الإخوة والأخوات، تقبلوا تحيات إخوانكم
في منهج أونلاين.
وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.